Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiiba meel weliba aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamij wareedkeena. Qodobada xiisaha leh ee aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah dhowlatusyo aan caadi ahayn ayaa ay wadaa Villa Soomaaliya. Xubnaha Madasha Mustaqbalkana xaaladda ayaa ku cakiran. Habeen walbana magaalada Muqdisho waxaa lagu arkayaa gaadiid dagaal oo aan horey loo arkin oo ay la soo baxayaan militariga Soomaaliya. Marka hore ila daawo ciidankan, kadibna faahfaahinta aniga ayaa kula wadaagaya. Halkan aad arkaysaan waa magaalada Muqdisho. Gaadiid casri ah oo tiro badan ayaa habeen walba ka baxaa magaalada, bannaankeeda ayayna tagaan. Sida la sheegay, xubnaha Madasha Mustaqbalka ayay tani walwal xoogan ku haysaa kadib markii magaalada Muqdisho bannaankeeda la geeyey ciidamo tiro badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaas oo lasoo sheegayo in ay diyaar u yihiin inay sugaan amniga magaalada, isla markaana bannaanka magaalada ay ka hor istaagaan tallaab walba oo ay qaadi karaan xubnaha madasha mucaaradka oo laga cabsi qabo inay keenaan tallaabooyin military marka la gaaro 15 May oo hadda inaga xigta keliya 25 maalin. Inkastoo militariga Soomaaliya muddooyinkii dambe uu aada guulo waaweyn uga gaarayey dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo guulo waaweyn, haddana xubnaha Madasha Mustaqbalka ayaa waxa ay si hoose u sheegayaan in la wado tallaabooyin dhoolatus ah, iyadoo taasina la doonayo in lagu cabsigeliyo xubnaha madasha mucaaradka, kuwaas oo hadda fahansan tallaabooyinka dowladda. Sidaan xoga ku helayo, magaalada bannaankeeda sida Kaxshiqaal, Jasiira, Kaaraan, Ceelasha Biyaha iyo goobo kale ayaa la geeyey ciidan tiro badan oo la doonayo in gebi ahaanba magaalada ay ka hor istaagaan wax ciidan ah oo ay helaan xubnaha mucaaradka, taas oo ka dhigan tallaabooyin waaweyn oo ka dhan ah xubnaha Madasha Mustaqbalka ee ka soo jeeda magaalada Muqdisho. Villa Soomaaliya ayaa ka walacsan tallaabooyinka uu qaadi karo madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda, kaas oo loo arkay inuu yahay shakhsiga ugu ciidanka badan ee ku sugan magaalada Muqdisho. Marka la gaaro 15 Mayna cabsida xooggan laga muujinayo tallaabooyinka uu qaadi karo. Hase ahaatee, hadda aan idinla hadlayo ciidamo tiro badan ayaa ku sugan bannaanka magaalada, kuwaas oo culays iyo cabsi xooggan ku haya xubnaha Madasha Mustaqbalka ee ka soo jeeda magaalada Muqdisho. Habeenadii tegey ilaa iyo dhowr gaadiid oo militariga Soomaaliya ayaa lagu arkay iyaga oo ka baxaya magaalada Muqdisho. Qaarkood ayaa lasoo sheegay inay joogaan bannaanka magaalada, qaarkoodna waxaa lasoo tibiyey in bannaanka magaalada ay fadhiismo ka samaysteen, taas oo ka dhigan in xubnaha Madasha Mustaqbalka ay adkaan doonto in ciidan ay kaga soo gudbaan bannaanka magaalada marka la gaaro 15 May. Inkastoo Shariif Sheekh Axmed loo arko shakhsiga ugu saameynta badan ee dhammaan xubnaha ka soo jeeda magaalada Muqdisho ee mucaaradka ah, haddana dhinaca kale waxaa jira walaa xooggan oo dhankiisa uu ka muujinaya ciidankan tirada badan ee ka sugan daafaha magaalada, kuwaas oo ay adkaan doonto inay hor istaagaan ciidamada Badbaado Qaran oo hadda xubnaha mucaaradka ay doonayaan inay abaabulaan si ay u badbaadiyaan dalka 15 May, ayaa uu yidhi xubin ka ag dhow xubnaha madasha mucaaradka oo aan la xidhiiray. Si kastaba ha noqotee, xaaladda guud ee dalka ayaa aad u cakiran, dhaqdhaqaaqyo hubaysan ayaana socda, inkastoo weli xubnaha mucaaradka ay la daalaadhacayaan arrimo dhaqaale iyo sidoo kaleba arrimo kale oo hadda xubnaha mucaaradku ay aad iyo aad ula daalaadhacayaan. Haddana Villa Soomaaliya ayaa wada dhoolatus iyo dhaqdhaqaaqyo military oo ka dhan ah xubnaha Madasha Mustaqbalka. Kulan uusan jeclaysan doon Madaxweyne Xasan ayaa ka socda xilligan aan idinla hadlayo magaalada Muqdisho. Xubnaha siyaasiyiinta ee ka soo jeeda caasimadda Soomaaliya oo maanta dhammaan waxgaradkoodii, dhaqankoodii iyo siyaasiyiintoodiiba ay ku shirayaan guriga Sheekh Shariif. Maxaa laga filan karaa kulankan? Culeys noocee ah ayaa uu ku hayaa Villa Soomaaliya iyo xogo qarsoon ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawaaw muuqaalkana meel dheer gaasii, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeb. Haddii aad horena la joogina, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xihan. Mahadsanid. Guriga uu degan yahay madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxaa ka soconaya kulan xasaasi ah oo marnaba aysan jeclaysan doon xubnaha Villa Soomaaliya ee muddoxileedkeedu uu dhammaadku yahay. Kulankan oo uu soo qabanqaabiyey Shariif Sheekh Axmed, isla markaana ay ka soo qaybgalayaan dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo sidoo kaleba saraakiisha, ayaa looga hadlayaa sidii muddoxileedka madaxweynaha marka uu dhammaado xal loogu heli lahaa.
Dowladnimada Soomaaliya. Qaar ka mid a xubnaha ka qaybgelaya kulankan oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay inay aada u diidan yihiin oo aysan jeclaysanayn in dalka uu ku burburo gacmaha beesha Hawiye, sida ay sheegeen. Sidaas daraaddeed waxa ay doonayaan inay bilaabaan kacdoono waaweyn oo ay doonayaan in dalka ay kaga samata bixiyaan madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaanayo ee Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka maanta ka dhacaya guriga Sheekh Shariif ayaa la sheegayaa in Villa Soomaaliya ay aad aysan u jeclaysan. Shalay ayay ahayd markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulan ka codsada Shariif Sheekh Axmed, kaas oo la fahamsan yahay inuu diidanaa qabsoomidda kulankan. Hase ahaatee Madaxweyne Shariif ayaa diiday kulankaas iyo sidoo kaleba baaqa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kalese, haddii kulankan uu si habsamile kusoo dhammaado, waxaa ka soo bixi doona go'aano waaweyn oo taabanaya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaanayo ee Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo hadda aad iyo aad u doorbidaya inuu helo muddo kordhin hal sano ah, kadib markii la sheegay inay dhaqangelinayaan dastuurkii dhowaantan wax kabeddelka lagu sameeyey ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ay meelmariyeen. Kulanka maanta waxaa kasoo qaybgelaya madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaal hore Xasan Cali Kheyre iyo Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan Jacfar Abuukar, saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya, rag kale oo iyaguna ah xubno waaweyn oo dhaqanka beesha Hawiye iyo sidoo kaleba waxgaradkooda. Kulankan ayaa imaanaya xilli 25 maalin oo qura ay inaga xigto inuu soo gabagaboobo muddaxileedka saxda ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya ay aad u doorbidayso samaynta muddo kordhin hal sano ah, kaas oo ay kala jiidaan dhammaystirkii dastuurka dalka iyo dhaqangelkiisa. Xubnaha Madasha Mustaqbalka, gaar ahaan kuwa ka soo jiida beesha Hawiye, ayaa diidan in dalka uu gacantooda ku burburo. Sidaas aawadeed waxa ay doorbidayaan in xal wara laga gaara arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidoo kaleba nooca doorasho ee dalka uu aadayo, iyaga oo xubnahan maanta shiraya ay ku doodayaan in beesha Hawiye marnaba looga baran kursi isku dhejis iyo sidoo kaleba arrimo kale oo muddo dheereysi ah, taas oo ay sheegeen inay tahay wax aysan dhaqan iyo caado u lahayn. Sidaas daraaddeedna ay doonayaan in madaxweynaha wixii uu sameeyey ee isaga gaar u tahay marnaba aysan suuragal ahayn in beesha uu ka soo jeedo loo saariyo, sida uu yidhi mid ka mid a dhaqanka ka qaybgalaya kulankaas. Si kastaba ha noqotee, kulanka maanta ayaa imaanaya xilli maalmihii tega dowladda Soomaaliya ay waday dhaqdhaqaaqyo militari oo hubaysan oo ka dhana xubnaha mucaaradka, cabsi xoogganna ay ka qabeen daafaha magaalada oo ay geeyeen ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Haddase waxaa jirta in xubnaha Madasha Mustaqbalka ay keeneen fikir ka duwan midkii hore oo waxgaradka, siyaasiyiinta iyo sidoo kaleba dhaqanka beelaha Hawiye ay ku soo kiciyeen madaxweynaha muddaxileedkiisu 25-ka maalin ay ka dhiman tahay ee Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha noqotee, kulanka maanta dhacaya waa mid ka mid a kulamadii ugu saameynta badnaa oo ay qabtaan xubnaha mucaaradka, kaas oo sidoo kale hurdada u diidi kara Villa Soomaaliya, maadaama kulankan aysan aad u jeclaysan inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wixii kusoo kordhana halkan ayaan idinkugu baahinayaa ee isha ku.